Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal iyo madaxa qaliinka cisbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxay kormeer indha-indheyna ku tageen xarunta lagu xanaaneeyo carruurta qabta baahiyaha gaarka ah lagu xanaaneeyo xarunta Sawad. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu daarneed sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladooda caafimaad, waxaana madashaasi ugu horeyn ka hadlay maamulaha xarunta Sawad, waxaana uu sheegay.
Mahadleh, waxaan u mahad celinayaa marka labaad isku duwaha caafimaadka ee gobolka si fiican ugu keenay maanta dhakhaatiirtan dadkan aad u qaba dhibaato aad u badan, indhahoodana ay ku arkeen. Dadka meesha lagu hayaa waxa weeyaan 300 bay iminka ka kooban yihiin. 300-daa badh intii aanu isnidhi waxbay dhigan karayaan oo dee waxbay baran karayaan iskoolkan keennay, intii kalena waxay jiiftaa guryaha. Marka caafimaadkoodu aad buu dadka u wada liitaa. In yar weeyaan inta waxbarasho aanu isnidhi waxbay keeni kartaa, waa in yar, 60 qof bay ka kooban yihiin intaasi. Inta kalese waa dad aad usii wada jilicsan oo aan waxba dhigan karaynin, dee waxna aanay. Way jiraan kuwo caafimaadkoodu wax yar fudud, in yaroo lug ama gacan si fudud dhibaatooyin fudud qabaa oo wax loo qaban karaa. Ilaahay baa wax u qabta. Waxaan jecelnahay inaad dadkaa dee aragtiin dhammaan.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa qaliinka cisbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Need support, social support or medical support or physical treatment or many other procedures. We hope we can give care, good care to them, or good help, good support to them, to make them improve and healing from their illnesses and provide their needs as we can.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal oo faahfaahin ka bixiyey kormeerkani, waxaana uu yidhi.
Bismillah, awalan horta Ilaahay baa mahadle. Waxa maanta u nimid waxa weeyaan goobtan lagu keergaraynayo ama lagu ilaalinayo ciyaalka baahiyaadka gaarkaa leh. Waxaan u soo gaadhnay ka wasaaradda caafimaad ahaan dhakhaatiirta annagoo wada soconna sidii bal aan uga qayb qaadan lahay wixii daawooyina ee ay u baahan yihiin ciyaalkaasi, iyo haddii ay ka tegi weydo haddii qalliino lagu samayn karo hosbitaalka Boorama iyo gobolkaba in wax lagaga qabto. Annagoo haddii Ilaahay yidhaahdo ka diyaarin doona xogo aan isweydaarsano maamulka Sawad iyo cidda caawisa ee wada shaqaynta dhow ay leeyihiin iyo wasaaradda caafimaadka, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobol tahayba. Anoo kolley ku hadlaya afka wasaaradda gobolka ka iskuduw ahaan, waxaan runtii markasta annagoo aan diyaar u nahay baahiyaadka kala duwan ee caafimaadka ka jira gobolka inaan intii itaalkayaga aan ka kofargarayno. Wasaaradda caafimaadku waxay u igman tahay oo maanta runtii uu hogaaminayo Doctor Xasan waxa weeyaan sidii looga kabi lahaa dadka dhibaatooyinka kala duwan ay haystaan, hadday wacyigelin noqoto iyo hadday daawooyin noqotoba. Ciddii kasta oo dhibi ay ka imanayso ama meel kasta oo dhibaata ay kasoo waajahayso bulshada sidii looga dabooli lahaa. Annagoo ka amba qaadayna taas ayaa waxaan qorshaha ku darsanayna waxa weeyaan visitkaygan maanta ay ugu horeyso inaan goobtan ciyaalka yaryar ee dhibaatooyinka gaarkaa qaba inaan bal xog ka helno oo xog waraysi hoose aan la yeelano maamulka, kabacdina annagu aan ka amba qaadno oo ay nooga noqoto tallaabada ugu horeysa inaan la sheergarayno oon la wadaagno cid kasta oo wax ka qaban karta.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.